Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujinayaan iyadoo la sheegayo in ay xidhan yihiin qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Isaaq Caafi oo ka soo diray magaalada Muqdisho warkan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay walaac aad u ballaaran ka muujinayaan xirnaanshaha mararka qaar ku yimaada wadooyinka, gaar ahaan wadada weyn ee loo yaqaano Maka Al Mukarama, oo ah wada halbowl u ah socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolkani Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Cable TV ayaa waxa ay ka warbixinayaan caqabadahay kala kulmaan mararka qaar xirnaanshaha ku yimaada wadooyinka magaalada Muqdisho, oo ay muhiim ugu tahay wadada weyn ee Maka Al Mukarama, taasi oo isku xirta qeybaha kala duwan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kan mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta oyna kula kulannay gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliya iyo dowladdaba, waxaan ugu baaqayaa dhammaantooda in waddooyinkan la xirxiraayona laga dhaafo ee shacabka oo dhibkan laga daayo, waddooyinkanna waasicna looga dhigo oo naloo furo, aan ka shaqaysanno, ee shacabkana si raaxa leh u maraan waddooyinka. Aan ugu baaqayaa dowladda.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waxaa la yidhaha Liibaan Xasan Weeliye. Niyo haddaan ka hadlo mawduucan waddooyinka xirnaanshaha, caqabado weyn ayaa dadweynaha kusoo wajahay, sababtoo ah ayadoo tashiilaadkooda kasoo ka hagisanayo, hadduu Ilaah kuuro yahay, waxyaalahooda ama nolol maalmeedka ka raadsanaya ayaa waddooyinka loo xiraya. Caqabad weyn oo weyn oo weyn ayaa waddada naga haysata, sida xataa ka bax nooga haysta. Madaxdana mid ay wax ka qaban karaan u malaynaya inay tahay, sababtoo ah ayagana nabadgelyadooda bes ay fiirsanayaan moogay, dadka yani ma fiirsanayaan, yani dadka danahooda iyo baahidooda ma fiirsanayaan.
Si kastoo ahaataba, mararka qaar magaalada Muqdisho waxaa si caadi ka noqday in la xiro wadooyinka isu socodka gaadiidka dadweynaha, taasi oo markaasi caqabada ugu ballaarnay la kulmaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.